Wiil walba oo iswaala wiilun baa ka sii dambeeya. Warnimayow, taariikhda dib u yar noqonaya intaana idiin warramin, dulqaata intaa. Waxaynu ogeyn Laascaano wixii ka dhacay, waxaynu ogeyn intii lays abhinayey, waxaynu ogeyn war naga taga, war dhiiggiinna ma rabno, annagaa idin leh, Somaliland baa tihin, waynaa garaaw iyo guusha xadkaannu gaadhaynaa, annagaa iska leh, Daarood baanu dhabiga u qorray, Daarood annagaa ka adkaanay, annagaa sidan u gallay. Waynu ogeyn wixii yeedhahayey wuxuu ahaa kibir. Ilaahayna Qur'aankiisa muxuu ku yidhi? Walaa tamshi fil ardi maraxan innaka lan tukhliqa alardu walan tubliqa aljibaalu dawlan. Wara kibrina, buuraha ma jeexi kartaan, dhulkana ma dumin karataan, idinkoo isqadqaadaya ha soconina dhulkaa laydin yidhi. Okay, taa midhaheedii maxay dhashay? Dagaalkii markuu bilowday, madaafiic iyo carruur in lala dhaco, war naga taga, war Ilaahay ma taqaanaan, abhin way naga cabsanayaan, Daaroodka weriganaan garaaci jiray, aabbahay baa aabbahood ka adka. Ninkii Faysala miyaad aragtay? Faysal Faaruq miyaad haysaa ee miidiyaha taagnaan jiray? Waran baa nasaba, waran baa nasaba. Dhulbahanta dhebigay u qoreen 490 nin oo maxaabiisa, 6000 oo ciidan oo akhriya adduun meelay jiraan aan la ogeyn. Gabadh heer waxaa la gaadhay gabadhii Dhulbahanta aadhi bannaanka u raacdaba laba qoriyadoo wata ay keento. Heerkaasaa laisla gaadhay. Taa halkaa ay dhig. Miidiya waxay maalmaha kaga hadlayay waynu maqlaynay. Anugu waxaan garan waayay reerkan waxa uu cuno, geedka uu daaqa waan garan waayey. Geedka in la ii sheegana waan u baahanahay. Culimo hadday tahay, culimadoodu way aamusnaayeen maatida markii la leynhayey ee madaafiicda lala dhacay. Wax culimo hadasho miyaanu aragnay oo dhulma oo idoora? Maya. Wax uqaaloo ka hadasho oo dadka waynu ka gardaranahay yidhaahda miyaad aragteen? Maya. Saqiir iyo kibiir, sodo, sodog, barbaar, habar, dhallinyaro, islaan, hal qof oo bini aadaman miidiya taagnay reerkaas umalaayo. Aakhirna maxay dhaxal siisay? War Dhulbaanta ma joogaysaan, meel xun baad ugu wadaana, ma joogaysaan. Heer waxay gaadhay ay Oromo sheegtaan oo Israa'iil sheegtaan oo ay Urur Soomaali sheegtaan oo Dir sheegtaan oo gaalamadow sheegtaan. Heerkaana Dhulbahantaa gaadhsiiyey. Maxaa dhalay arrintaa? Waxaa dhalay kibirkii ay wadeen baa dhalay, kaasaa sababtiisa lahaa. Taana halkaa ii dhig. Berigaa waxay lahaayeen Daawar waan ka adagnahay, waa balaayo la raadsanayay. Magaalada la yidhaahda Hawaas Daarood baa laga soo galaa, Addis Ababa 100 kilomitir bay u jirtaa. Magaalada Hawaas iyo magaalada Gaarisa, Bangal oo Gaarisa iyo kala badha Nairobi inta ay isu jiraan waad garanaysaa. Intaa Daarood baa degan. Xaggan kale marka aan la gaadhin Puntland oo dhulka ugu weyna iyo inta aan la gaadhin Sool iyo Sanaag, xaggaa waddadaa marka aad marto, waxaan u malaynayaa waa 3500 oo mayl dhulkaasu. Cirkaa inta aad marayso, heer wuxuu gaadhay dadkaasu ay diyaaraddu soo qorto oo markaad marayso ogaadeen ay soo qorto. Dadka intaa la eg baa labadan reer ee jeeska ah ee meesha lagu ilaalinaya iyo doorka ah ee qolana ku nooshahay Ogaaday iyo qolana Puntland iyo Jubba iyo soo iyo Sanaag Khaatumo ay ku nooshahay baa la kari waayey. War maadna daysaan, urur Somaalaan nahay. Taa marka aan ka gudubno, hal nin baa maalin hadle wuxuu yidhi dagaalkaas haddii aynaan hadda joojinin, ninkaas wuxuu ahaa Garxaj Sabar Yoonis buu ahaa. Wuxuu yidhi dagaalkaa haddaynaa joojinin ilaa iyo Xarshin iyo ilaa iyo Sanaagu gaadhi doonaa. Intaa Daarood xad baynu leenahay. Haddii aynu innagoo Isaaqa wada galla ama Ir Samaala ah, Daaroodna waa wada galahayaa. Dagaalka aynu joojina, hal nin baa maalinkaa yidhi. Weliga inta aan dhegaysanaya nimankaa ka soo gudub. Maanta maxay taagan tahay? Su'aal baa meeshan taalla, idinkaa ka jawaabi doona. Soomaalidu waxay dhahdaa ama adkaysin hore lahaw ama afeef damba lahaw. Dadka inaad maagto ood gardarro ku socoto ood daalim noqoto ood haddana cabaadid ood eed sheegatid, labadaas isma galaan. Soomaaliduna waa meesha ay ka dhahdo koronow guuxa iyo ololka kala daa. Waa meesha ay ka dhahdo ritigu koran markuu yahay xiriyey baa laga saaray. Ninnima u dhashay markii hore wuu guuxayaa, dhadignimana waa ku jirtaa, xiriyey baa laga saaray. Buu dhiyo olol iyo koran buu isku dari. Koronow guuxa iyo ololka kala daa baa la yidhi. Taa macnaheedu waxaa weeye, idoorow, gardarrada inaad gardarro iyo dulmi ku socoto. Dhulbahanta idinkaa weeraray, Daarood idinkaa u yeedhay, colaadda idinkaa raadiyey.
Maatidoodii idinka oo dowlad ay idinkala tirsan yihiin idinkaa laynhaya waxgaradkoodii. Markay ka dhidhiyeenna madaafiic baad la dhacdeen. Markay dagaalameen iska kiisaareenna weli waad wadaan sheekadiina, weli waad wadaan. Qofka imise aayadood baa Qur-aanka ku jira aad u malaya? Lacalakum tatafakaruuna. Reer Bani Israiil markii laga hadlaya gaalada, war miyayna fikirayn? Yaa imise jeerba yaa miyayna fikiraynin? Lacalakum tuflixuuna. Yaa imise aayadood baa Qur-aan ku jira? Kuwa lacalakum tuflixuuna leeya waa kuwii guulaystay ee wanaagga ku guulaystay. Kuwa la leeyahay miyayna fikiraynina waa kuwa sanamyada iyo waxyaalaha aan jirna caabudahaya. Taa ka gudub. Saaka waxaan daawanhayay maalinkii dhoweyd arrintii sida ay u dhacday baan idinku laabanayaa. Niman bay laayeen, niman bay dhul isku qabsadeen. Nimanka ay isku qabsadeen dhulkii dad carruura iyo maati ah, niman reer Saaqa iyo reer Cali oo reer Gule Fiqcigaala iyo niman Arabaa xabado dhex martay. Hoggaankii nabadgelyada ee deegaanka u tegey, ninkii xabad bay ku dhufteen, lagamaba waalinba.